Halkee ayuu ku dambeeyey xidhiidhkii siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed? Ma noqon karaa hogaamiyaha Laascaanood? Maxaase ka jira inuu taageero iyo tabaabulshayn siyaasadeed soo weydiistay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Somaliland? Maxaynuse ka ogaan karnaa waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlay dhacdooyin siyaasadeed oo uu dhexda u galay sannadihii ugu dambeeyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex mahadho oo uu siyaasigani la ildaran yahay iyo kaalinta uu kaga soo bixi doono loolanka ka socda magaalada Laascaanood. Colaadii ka qaraxday magaalada Laascaanood sanadkii 2023 ayaa galaafatay rag badan oo saameyn siyaasadeed lahaa. Madax dhaqameed wax laga dhagaysan jiray oo uu ahaa duubkoodu mid soo jireen ah. Halka ay midho u beertay rag aan meelaba raad kaga lahayn dhacdadaasi oo ay haatan guranayaan saameynteeda. Waxaana ka mid ah Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha magaalada Laascaanood, mar kalena doonaya inuu sii hogaamiyo degmadaasi. Hal arrin ayaana ay ka wada siman yihiin siyaasiyiinta bariga Sool iyo madax dhaqameedkoodu, iyadoo natiijada ka soo baxdaana ay noqon doonto mid laysla wada eegi doono oo uu wakhtigu go'aaminayo. Caqabadda ugu weyne hor taalla sida ay uga gudbaanna ay adag tahayna waa in degmo keliyaata ay kula gorgortamayaan shanta gobol ee Somaliland, iyaga oo doonaya degmadaas iyo lixda gobol ee kale inay noqdaan laba baawar oo siman. Inkasta oo ay iyagu rajaynayaan mase noqonayso riyo rumowda ayaa laysku raacsan yahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland markii ugu dambeysayna ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayaa loolan adag kaga jira magaalada Laascaanood, isagoo la hirdamaya inay isku deegaan yihiin Cabdulqaadir Firdhiye oo ahaa hogaamiyaha degmadaasi labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo waraysi bixiyey ayaana wax laga weydiiyey sida uu Somaliland ula macaamili doono haddii uu noqdo hogaamiyaha magaalada Laascaanood, xidhiidhka ay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigii Waddani oo haatan talada Somaliland haya uuna ka tirsanaan jiray, iyo sida ay uga abaalka dareen maamul goboleedka Puntland oo naf iyo maalba duldhigay markii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaana ku jawaabay inay Somaliland noqon doonaan laba maamul oo siman, degmada magaalada Laascaanood iyo lixda gobol ee kale ee Somaliland ay isku baawar noqon doonaan iyaga oo isku ixtiraami doona derisnimada. Weliba waxa uu intaasi ku daray muranka magaalada Ceerigaabo oo aanay meel laba deegaankiisu ka soo gelina inay ka wada hadli doonaan. Maamul goboleedka Puntlandna si weyn ayuu u ammaanay doorkii aan didnayn ee ay ku lahaayeen dagaalkii magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay abaalkaasi inay u hayaan wixii ay garu leeyihiinna ay uga garaabayaan, hase yeeshee go'aanka mustaqbalkooda iyaga gacantooda uu ku jiro, taasi oo aanay cidna kala gorgortamaynin. Ujeedkii Garoowe halgankiisu uu salka ku hayeyna waxa uu ahaa in magaalada Laascaanood ay ka mid noqoto gobollada maamul goboleedka Puntland. Tanina waa mid si weyn loogu kala duwan yahay oo sida heshiis looga gaadhaana ay adag. Khaliif ayaa sheegay saaxiibtinimadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay sii jirto oo aanay ahayn iyadu mid baaba'day, balse wada shaqayntii siyaasadeed ay meesha ka baxday. Waxaana uu sheegay in laga aaminsan yahay Somaliland aragti gooni ugoosada, waase tii uu shalay u dhaartay ee ku qanacsanaaye, taasina aanu haatan isagu aaminsanayn ee uu ku shaqaynayo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Midnimada Soomaaliya iyo sidii uu u horumarin lahaa degmada magaalada Laascaanood haddii uu noqdo hogaamiyaha tartanka loogu jiro. Intii uu Khaliif ku soo noqday magaalada Laascaanoodna waxaa soo baxay natiijooyin dhowr ah oo ay ta koobaad tahay inuu gebi ahaanba lumiyey siyaasiga kani kalsoonidii Soomaalida ah oo deegaankiisu ugu horreeyo. Cid welibana waxay ka aaminsan tahay shakhsi aan lagu aamini karin waxar jaban, maadaama uu Somaliland u dhaartay oo inta uu kitaab gacanta saaray sameeyey Khaliif laba khiyaamo oo waaweyn, oo ta koowaad ay tahay wacdfuryo weyn oo muujinaysa inaanu ahayn shakhsi diinta Islaamka ku wanaagsan, maadaama oo magaca Ilaahay wax ka weyni aanay jirin, cid kasta oo ku dhaaratana laga doonayo wixii ay ballan qaaday in laga helo. Khiyaamada labaad ayaa ah Somaliland oo aamintay xilna uu ka qabtay, balse markii dambe uu dhabarka ka toogtay oo la soo saftay deegaankiisii. Taasi waxa ay noqotay mid kalsoonidiisii ay dib ugu soo kaban weydo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waana mahadhada koowaad ee haysata oo sadarrada taariikhda ugu qoran, iyadoo aan la filaynin inuu kobraysle kasoo durduriyo. Soomaaliduna waxay leedahay isa suran siyaasadeed oo haddii aad meel ka iimowdo Deegaamada kale oo dhan waxaad luminaysaa kalsoonidooda iyo inaad mustaqbal siyaasadeed ku yeelato. Khaliifna waxaa haatan si gaara isaga eegaya deegaan hoosaadkiisii oo xilligaasi uu la saftay godobtaasi weynna iyaga awgood u qaatay. Mahadhada labaad oo ay ka siman yihiin siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka bariga Sool ayaa ah masalooyin aan maskaxda bini'aadamka geli karin ayaa ay dabada ka riixayeen, kuwaasi oo ay kow ka tahay degmada Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale inay tartansiiyaan kana dhigaan laba baawar ama laba awoodood oo siman oo heshiis gaadhaya, iyo sidoo kale sheegashada magaalada Ceerigaabo oo aanay meellaba ka soo gelin, oo iyaduna noqonaysa riyooyin aan rumoobayn balse ay rajaynayaan inay mar uun gaadhaan. Mahadhada saddexaad ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed marnaba aanu ka leedayn ayaa ah halgankii uu deegaan hoosaadkiisa u galay ayaa mustaqbalkiisa godmadow ku hubsaday, kaasi oo ay dad iyo diinba ku kala fogaadeen, haatanna midhaheeda uu guranayo Cabdulqaadir Firdhiye oo aan xil iyo xoolotoonna u waayin ee meel bannaan ka qaatay hogaaminta deegaankiisa iyo degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood. Khaliifna ilaa iyo haatan waxaa lagu eedeynayaa inuu Somaliland hoosta ku wato, maadaama uu yahay nin wax waliba ka suurto galaan. Sadarada taariikhdana waxa uu ku galay kasoo waadadii 2023 shakhsi aan sinaba loo aamini karin.